Mr. President.
Mr. Prime Minister.
Muddo aan u malaynaya hadda inay asbuuc iyo bar ka soo wareegtay ayaynu halkan waxaynu kasii daynay barnaamij aynu markaas Soomaalida ugu sheegaynay markii Trump uu dagaalka kusoo qaaday Soomaalida in ay jiraan jamba loo tuurayo Soomaalida iyo qorshayaal Soomaalida lagu jahaynayo oo la doonayo Soomaalida in la daba maro, inta xiisadooda iyo arrintooda iyo mabda-ooda dhinaca loo jeediyo, gadaalna laga dabamaro oo dana gooni ah laga fushado. Aroornimadii hore oo saaka magaalada Hargeysa waxaa gaaray saraakiil ka socota Maraykanka ayaa gaartay. Galabtana waxaa lagu dhawaaqay oo Israa'iil ay ku dhawaaqday madax banaani in ay u aqoonsatay ama dal caadi ah ay u aqoonsatay oo madax bannaan Somaliland ay u aqoonsatay, iyaga oo weliba la hadlay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel ay si toosa iskula hadleen oo telefoonka iskula hadleen. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku casuumay Ciro in uu yimaado Talaabiib, markaa kabacdina la qorsheynayo in uu usii duulo oo uu u kaxeeyo dhankaas iyo Maraykanka iyo Washington iyo New York City, halkaas lagu sii casuumo. Haddaba arrintan Somaliland maxay uga dhigantaha? Sidoo kale waa maxay Israel iyo Maraykanka danaha ay ka leeyihiin Somaliland in ay dal madax bannaan u aqoonsadaan ama ay kala dhex baxaan Soomaaliya inteedii kale oo ay meel cad uga tagaan? Maxay tahay arrinta meeshan kusoo jirta oo inaga qarsoon oo looga yaabo dad badan in aysan arrintan ka warhayn? Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa Israa'iil aqoonsigan ma keligeedii ku tahay, ma dowlado kale ayaa daba socda, ciyaa ku weheliya? Ilaa iyo hadeer yaa la ogyahay oo miiska saaran waxyaabaha hadeer inaga qarsoon ee weli aan soo shaacbixin, laakiin loo malaynayo saacadaha fooda inagu soo haya inay soo shaacbaxaan? Maxaa ka mid a qodobadaasoo dhan ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Wixii ra'yigaaga horta qaybta commentiga nagula wadaag iyo sida aad u aragtid aqoonsigan iyo Soomaalida waxa uu u dhimi doono. Sidoo kale ilaa iyo hadeer yaa ka falceliyey oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsan ama dadka Soomaaliyada kale arrintan yaa ka falceliyey oo wax ka soo saaray ama qoraal soo qoray, ama ilaa iyo hadeer dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijkeenan intuu socdo aynu ku dul istaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan, soo dhowaada. Bal haddii aynu marka hore ku horumarno wax yar aan idinla wadaago khudbadda Netanyahu iyo Ciro dhex martay.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to
Hagaag, horta Israel laba qodob ayaa miiska u saaran oo ku kalifay in ay Somaliland aqoonsato. Labada qorshe maxay yihiin? Intayna labada qorshe u gudagelin, bal aynu dul istaagno baraha bulshada. Dad ayaan arkayay si weyn usoo qoraya oo leh Israel iyada laftirkeedaba la aqoonsanayn, maxay wax aqoonsataa? Kuwo kaloo leh baan maqlayay sida Taiwan oo kale weeye. Dabcan Taiwan ayaa Somaliland horey u aqoonsatay. Waa maxay farqiga u dhexeeya Taiwan iyo Israel? Waa maxay farqiga u dhexeeya? Waa run, wadamo badan oo aan aqoonsanayn jiritaanka in ay dowlad tahay Israel ayaa jooga xilliga waqti xadirkan oo la jooga adduunka ka mid, waxaana u badan wadamada Islaamka ayaa u badan. Hase yeeshee Israel ma u joojisay arrintan? Ma ka hor istaagtay dowladnimadeedii arrintan in wadamo badan oo muslina aqoonsiga caalamka yaa gacanta ku haya? Israel ma ogtiin horta inay gacantaba ku hayso aqoonsiga caalamka? Israel iyo dowladaha ay wadato haddii ay dal aqoonsadaan ama iyagu is aqoonsadaan, cid ay aqoonsi kale uga baahan yihiin maba jirtaba. Sababtuna waxa ay tahay dowladaha caalamka ugu tunka weyn, dowladaha caalamka oo dhan oo wax aqoonsada, Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo reer Yurubtii iyo Maraykankii iyo waxaasoo dhan, Israel ayaa si guud dusha uga maamusha. Magacyo kala duwan ha yeesheen, laakiin Israel ayaa gacanta ku haysa. Marka aqoonsiga Israel wuu ka saameyn badan yahay kuwa wadamada kale ay ku aqoonsanaan, sababtoo ah waxay kasoo jeedaan meelihii wax laga aqoonsanayay. Shaygan aqoonsiga la dhahaba meeshii uu ka yimid iyo ciddii soo qortay iyo buuggaas ciddii ka dambeysay, caalamka in la kala googooyo, wadamo laga kala dhigdhigo, dadkii ka dambeeyey Ayay iyagu kasoo jeedaan oo dabada ka riixaya oo korinaya oo feerta ka socda. Marka Israel aqoonsigeedu wuu ka saameyn badan yahay. Ilaa iyo dhowr iyo toban dowladood oo ku aqoonsatay ayay Israel u dhikantaa in ay ku aqoonsato. Dad badan ayaa waxay leeyihiin Taiwanba Maraykanku waxa uu aqoonsanaa intaasoo sannado, saameyn badanna caalamka kuma leh. Taiwan meesha ay ku hoos jidho iyo baalka ay ku hoos jidho ayaa Maraykanka iyo reer galbeedku u gudbila yihiin, oo wadan nuclear oo caalamka wadamada ugu awood badana ayaa Taiwan waxa uu sheeganayaa dal ahaanba in ay ka mid tahay, oo 24 saacba waxa uu kusoo kiciyaa diyaarado iyo sidoo kale maraakiib dagaal. Laakiin Soomaaliya waa wadan kala furfuran oo banaanka yaal oo goboladoodii oo dhan aqoonsi doonayaan, gobol gobol u kala furfuran. Marka big different baa udhexaysa Taiwan iyo sidoo kale Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimaheeda marka la fiiriyo, wax isku dhikima iyo wax isku dhow midna ma ah. Kasoo gudub Somaliland faa'iidaday ka helaysa. Intaynan u gudagelin aqoonsiga Israel, bal aynu dul istaagno waa maxay Israel labada faa'iide ee hadda muuqata ee ay u aqoonsatay Somaliland. Maalintii hore ee aynu barnaamijka arrintaa kaga hadlaynay, Machadka Daraasaadka Amniga ee Israa'iil ayaa waxa uu maalintaas qorayay in Somaliland iyo Badda Cas ay tahay meel muhiim ah, Israa'iilna ay waqti xadirkan oo la joogo muhiim u tahay in ay xiriir la samayso. Maxay muhiim ugu tahay Israel? Laba dhibaato ayaa haysata oo waqti xadirkan oo la joogo ay rabaan in ay xal u helaan iyaga iyo reer galbeedkuba. Maxay tahay labada dhibaato? Kow, horta Badda Cas dhibaato weyn baa ka haysata, oo nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo ayaa laf dhuun gashay ku noqday oo Badda Cas oo dhan isbaaro u dhigtay oo Israa'iil iyo Maraykanba ka fiijiyey. Sababtuna waxa ay tahay Israa'iil wadankan dhowdhow oo dhan, eriyadan oo dhow, kuma laha saldhigyo ay kasoo gaarto. Markii ay rabto hal howlgal ama hal operation markii ay Israa'iil fulinayso oo ay ka fulinayso Badda Cas iyo Xuutiyiinta ay ka fulinayso, Israa'iil waxa ay ku qaadataa 7 beri in ay howlgalkaas diyaariso, waxaana kaga baxa billions dollars ayaa howlgalka kaga baxa. Sababtuna waxa ay tahay diyaaradaha iyo hawada la isticmaalayo iyo shidaalka la isticmaalayo iyo qaabaynta iyo shidaalka hawada lagu kala qaadanayo iyo wadamada qaar hawadooda la isticmaalayo canshuur la bixiyo iyo badaha la isticmaalayo canshuur la bixiyo. Ilan 1500 oo kilomitir ayaa la rabaa diyaaradahaas in ay kala gooshaan. Dhibaatada intaa la eg ayaa Israa'iil ka marta howlgal in ay kusoo qaado ama ay operation ka fuliso gudaha wadanka Yemen. Marka Israa'iil waxay rabtaa base dhow ah oo ay kaga duusho oo gantaalaheedu ka gaaraan oo ay kaga aarsan kadho Xuutiyiinta oo ay ka maamuli kadho mandaqadan Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeed ay ka maamuli kadho, oo dhibaatooyinkan halkan ka haysta ay kaga hortegi kadho, dal ay saaxiib la noqoto halkan usoo degtay rabaan. Sidoo kale wadamadan badda casaaran oo wadamadan sida Soomaaliya iyo Suudaan iyo waxaan oo dhan oo badweyntan Hindiya dhinacan badda casaaran iyo waxaan oo dhan, Carabahan oo dhan, Israa'iil way kasoo horjeedaan oo wadamadooda umay ogola in ay yimaadaan. Marka Israa'iil chance ayay raadinaysa ah in ay halkaa base ka hesho, ay soo degto oo ay saaxiib halkaa kala yeelo. Jabuuti ayay horey ugu dayday, Jabuutina arrintaas way iska diiday. Marka Israa'iil halkaa fursad bay ka hesha muhiim ah, waana midda ku kalifaysa inay Somaliland aqoonsato. Midda kale waxa ay tahay dadkan reer Falastiin Israa'iil waxay rabtaa inay meelay u rarto, u haajiriso ay hesho ayay Israa'iil rabtaa. Wadamadii caalamkao dhan way iska soo taageen, gaal iyo islaamba waxay dhaheen: "Annagu dadkan meel aan geynina ma jirto, meel aanu u wadnana ma jirto, na dhaafiya, falaysa mina, dadkan anaga nama soo gelayo." Marka waxay rabaana dadkanna meel inay qiil u helaan oo ay meelay dejiyaan, ay Somaliland xero uga helaan oo ay dadka usoo raraan. 3da milyan oo Falastiiniyiinta iyo wadamo kale oo la sheegay oo hadda aan soo shaacbixin oo Afrika ah ayaa la rabaa in dadkaas si guud loogu qaybiyo. Labada qodob marka Israa'iil ku kalifaysa inay Somaliland aqoonsato waa labada qodob oo miiska u saaran. Haddaba haddii aynu Israa'iil iyo qorshaha ay halkaa ka lahayd iyo aqoonsigan aynu halkaa uga soo gudubno, haddaba ilaa iyo haddeer yaa arrintan ka falceliyey oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ama caalamka yaa ka falceliyey? Wax dowladda dhexe ku saabsan oo haddeer ka falceliyey waxaan u jeeday Wasiir Fiqi oo isagu soo qoriyey qoraalkan yar oo uu bartiisa Facebook soo dhigay oo uu yiri "Hadday ciin daaqdo", waxyaaba noocaasa uu ku soo qoray. Ilaa iyo haddeer ulajeedka saxda oo qoraalkan uu ku saabsan yahay lagama warhayo. Sidoo kale maxay Somaliland uga dhigan tahay ama faa'iido noocee ayay ku qabtaa Somaliland? 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaynu ognahay in ay raadinayeen ixtiraaf iyo madax banaani ay ka madax banaanaadaan Soomaalida inteeda kale. Marka tan waxay u noqonaysaa qorshe weyn iyo muhiim weyn oo xitaa indhaha shacabka dadka reer Somaliland lagu sii maaweelin karo, xitaa haddii aysan waxaan waxba u tarin oo arrintan xataa ay beenowdo oo dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintan ay fashiliso, xitaa dadka shacabka ah ee reer Somaliland ayaa arrintan ayaan lagu sii maaweelin karaa. Waxaa la oran karaa ictiraafkii iyo aqoonsigii wuu soo socdaa. Marka Somaliland guul weyn bay u tahay xaggooda fikirkooda marka la fiiriyo, sababtoo ah qof doonistiis haddii waxyaabihii uu doonayay qayb ka mida uu helo, waxaas waxay u noqonaysaa guul weyn oo uu gaaray ayay u noqonaysaa. Marka Somalilandna taas ayay noqonaysaa, laakiin ulajeedka u weyn.
Arrintan waxaa ka wata reer galbeed, Maraykan, Israel. Dadkaas ayaa fuustadan riixaya, waana qorshayaal horey loo soo dejiyey. Wafdigii toddobaad ayaa Maraykanka usoo diray sanadkan gudihiisa Somaliland oo Hargeysa kula kulmay, kulamo kala duwanna la qaatay. Ilaa iyo haddeer wadamada dabka soo saaran oo laga warhaya maxay? Wadamo badan oo aan soo shaac bixin, hase yeeshee dadka wax falanqeeya ay sheegayaan ayaa jira, oo Afrikaan iyo Asian iyo sida oo kale reer galbeedka Maraykanku u horeeyo ay ka mid yihiin, oo waayadan oo dhan nuxnuxdooda iyo siyaasadooda ay ku jirtay warbaahinta oo dhan ay ku jirtay. Laakiin waxaad moodaa Israa'iil in ay mataqaanaa arrintan ay u tahay horwadeen ama ay hoggaan u tahay, kuwa dambena ay kasoo daba bixbixi doonaan. Bal waxaynu ogaan doonaa marka dowladda Soomaaliya sida ay uga jawaabto arrinta, sida ay uga falceliso, cidda ay raadsan doonto, cidda ay wakiil ka dhigan doonto, cidda ay siyaasadan mataqaanaa ama Qaramada Midoobay ay kala tashan doonto in arrintan laga laabto ama Israa'iil ay ka laabato. Waxyaabahaas oo dhan ayaynu ogaan doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.